Hoyaalayey, hoyaalayey, hooye Aboorey. Saakadii horaa ee lagu quraacdo waad ogtihiin. Waxaa Facebook ku arkoon la yaabay mid Abgaal oo dhaha Xawaadlaa u gurmanaynaa. Haddaad noo soo gurmataan, annagu waa idin mahad celinaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa, laakiin Abgaalkuwaaba sida naag madhashaah oo kale. Marka wuxuu gurmadaa asigaaba loo gurmadaa. Aaday baa Habargidir ku ilaali haysa. Hadda deegaanadii Abgaal ee Shabeellada Dhexe Habargidiraa uga sii tagnaa niri soo haaya, Aboorey aa naloo soo daba maraan aadaynaa. Marka haddaad dad u gurmanaysaan, horta dad qabtaanba iyo macawisley ood baliidihiin, waaba laydin ducey lahayba, dadkaa la dhima laheedan oo la dhaawacmi laheedeen. Waxaa kaloo rabaa fadhiidkii Odawaaya oo dhiciska ahay, ninkii 6da bil ku dhashay ee uqubada qabay oo dhahaha la sheegay hal askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo diyaarad Xawaado ma dhaqaaqi karto. Ummadday fidiq fidiq iyo horbooditaan ku wareeriyeen, indhahay naga galgaleene ha layskugu sugo oo annaga ma dowladaan xuray jirta. Shabeellada Dhexaa askaraa lagu diliyo, taliyaa lagu dilay iyo beebbaa la jiitay, suugaa la jiita la dhihi jiray. Annaga ma waxaad noo malaysaa sidii adinkoo kaleo naag madhalayse? Waryaa, Soomaali waa og tahay meesha hooyo kastaana ku wiil beesh, islaan kastoo Soomaaliya hore ku nin beesh, canug kastoo Soomaaliyana agoon ku noqday. Waa on Galcadii mise Gawaayo, Coos Weyniyo, Budbud iyo Nuurnugood intuu udhexayso waa la wada ogyahay, hubkana lagu jiido. Marka Xawaadle nin tun weyn oo isku filan oo Ilaahay wiilal tiro badan sii waayinoo soo kala hareen. Waxa waa hadaalinaha nimayow Odawaayo. Marka adugu meelahaada uqdad iska qab in aabiis qabiil dagaal qabiil lagu dilaa awalanu faa'iide ka sugaa. Subaxiyaa la qabtaa la yidhi aabiis, kadib uu nin isku duubay, dadku waa is yaqaaniin. Walaa waa qisa dhacday, soo baar. Bood meel la yidhaha waa dagaalkaas uu ka dhacay Bood, ninuu isku duubay, magaciisa hadda sheegi maasuu yidhi waa yahay Yuusuf Raago, haddaan maanta ku deeyo amaad soo noqotaa? Asuu yidhi maya, weligii soo noqo maa oo waa igu bollaahiyo, waa igu bilaayo, waa igu tollaahi. Asuu yidhi ha la deeya ninkaan, dadku waa is yaqaaniin. Gabaldhicii dagaalkii soo ragaal celiyeenay soo qaadeen asoo xir ka wato, waa Odawaay aabiis. Wallaahi Ilaahay haddaan been sheegaa roonaa da'ahay aan shil ku dhintaa. Waa kaasaa Odawaay aabihiis. Subaxiyaa la deeyey oo nin isku duubou diiday. Ninkaasu Xasan Muuse qumanaha u ahay daynaa weliba. Galabtii asoo xir ka watoo dhahaa xoolaha Cali madaxweynaha soo xirxirana soo quunsanoo xir ka sito aa galabtii la dilay. Noocaasaad marka waxaad ka sugaysiin hadda inuu ida ammaano. Dadku waa kala laandheeraysan yihin horta. Laandheere iyo laangaab marka lagu leeyahayna waa run. Waxay ku tahay Biixi hadda waxa waaye Mariixaan guulaha Xawaalaha uu sheegi jiray, wuu hadli jiray, dadku dhiiri geli jiray. Odawaay weligiina xataa macawisley asoo sheegaa ma aragteen? Hal maalin xataa macawisley oo maanta garabna siisa ama meel hebel qabatay ma aragteen? Waa laangaab. Laangaabnimada marka waxay leedahay ninku markuu laandheere yahay uu libin yaqaano, uu guul yaqaano, uu guul darraysto, uu guulaysto, dadka kale libintiisuu qiraa. Soomaalida maxay dhahaan? Nimaan libin gaarin libin rageed ma qiro. Odawaayi hadda Biixi laba taliya ahaa jireen. Car Odawaayo xataa maalin macawisley sheegaa arag. Waa xanuunsan yahay, wuxuu dadkiisu qabaanoo xanuunka oo gudaha ku jiro oo la qabaa tolkiisa kama weyni. Marka yes, Aboorey la qabay, diyaaraduna ma duqayn, dowladuna ma qaban, hal taliyo kasoo dhex hadli karaa ma jiro. Waa been. Odawaa yiri yaa ninka u dhaqaaqo mushaarkan ka xira, ciidamana meelaha waa kala dhawaayeen, Buuloburte iyo Muqguriya waa joogaan. Marka weligeen waa isku filnayn annagu, khawaarijna noolugumaba tagaba. Meelihii ay markay maqlaan oo geeludu dhali jiray, qoryahana usoo doonan jireen, hubkana ka raran jireen, saraakiishana ku dili jireen, Hiiraan maaha. Marka kuwa dhahaa waa idiin soo gurmanaynaa, waxaan leynaa noo soo gurmada, imaadee meesha aargada shir ku dhex qabtay anoo ree hebela oo soo gurmado Shabeellada Dhaxa ka imid eh, wallaahi geela lagu qalaa. Annagu waa walaal jecelnahay, xasadna ma nihin, dad guul gaari guulaha kalena ongolaanahay. Haddii marka cadow argagixisaa inta naloo yimaadana laga garab dagaalamayo waa ogolnahay, laakiin yaanan mataqaana qoraal layska soo qoranin beena, yaanan qoraal layska soo qoranin. Marka argagixisa annaga waana taqaanaa, annaguna waa naqaanaa, ifkay noo necib yihiin, annaguna waa u necebna, mana noo imaan karaan, mana dhex mari karaan meel tahayna. Laakiin marmar markay Aadan Yabaaliyo inaan fogaano ogaadaan waa yimaadeen, waana soo salaamaan, kadibna waa ka dhiganaa. Saaka hadda meeqa daqiiqay qaadatay ma aragteen? Meeqa daqiiqay qaadatay? Meeqa daqiiqay qaadatay? Adinkaa idin weydiiyey. Dameer magaalada dhex ordaha kaamiradu qabatay, Abgaal mo waa shakiyey horta. Ma aragteen walaalayaalow, marka oo macawisleyda magaalada soo gelaysay dameer magaalada dhex ordaha ma aragteen? Abgaal gurmadka soo direen horta waa kaasaa, yaa la moogaani yaa dameerkuba waa tol diris aan nahaye, wiiftadana ha laga ilaaliyo, biyahana hana lagu dhaamiyo. Waa idin salaamaya, anugu aad baan u faraxsanahay, sababtoo eh Ilaahay baa waxaa iga dhaliyey qabiilka khawaariijta inta soo qaqabta maraqooda cab. Aniga kaligaa hadli karo, warbaahintuna anay ii furantaa. Marka.
Khawaariij karsadaha naloo bixiya nimayo, magacaana laga bedelo khawaariij karsadayaal. Hay khawaariij u taqaana hadda annagu dhulkii xagga oo Shabeellada Dhexena sooma cidlayno. Liibaan Shuluqoo ciidamo sacada wataan uga soo tagnay dhulkan Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal. Ragaa noo jooga, Habargidiraa noo joogto. Habargidir waa tol, waxay tol ku tahay colkii nabadda way taqaanaa. Sida Abgaalka dad xanuunsan oo meel khaanada ku jiro oo odagooda iyo sargaalkooduba oo uqdad Xawaadle ka midaysanya maaha. Habargidir maanta waa isdilaysay, birina waa isla dagaal galaysay. Sandhoolaa wuxuu yidhi kuwa Daaroodoo Habargidir xamanaa Sandhool waxay weydiiyanaa la yidhi, Xawaadluhuna munaafiqad ma yaqaane, Habargidir ka warran. Kadib uu yidhi, walaa Habargidirta dadka necabaan ka necbahow yidhi, moogta waana la iska celiyaahow yidhi, waana la kala celiyaa, dadkana waa laga celiyaa, ayadana waa la isku ilaaliyaahou yidhi. Marka Abgaal taariikhahaas meel kama soo gala moogtaasi, ayagoo muufadiba oo gacmaha ka gubtaad u imaanaysaa, dharkuna ka jejeexan yaho, dhimbilihii burka lagu dubaya ee dharkooda ka dhex baxeen, burjo ka dulduleesho adoo babinaayo, hadduu dabeel yimaado dhuxulaha ka soo baxaa dharka kaa gubaa mogta. Dadkan marka dhuxusha shidi jira, xamaaligana ahaa jira ee masaakiinta, dameeraha ayaan laga laaynin kowdhaha, dameeraha ayaan laga laaynin, ha loo soo celceliyo. Waa idin salaamaya Ibraahim Ciisow, aniga idinka waa noo taallaa, janaraalkii Ibraahim Ciisena waa u taallaa, hawl noo taalwa. Waa Cabdirasaaq ninka kooxaha soo abaabulay, mucaaradnimowna ka raadiyey. Cabdirasaaq oo annagu adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aabbaha la dhasho adeerkuu ah iyo adiga idiima kala turjumayno, adeerkaa waxaad ka waysayna annaga nagama helayso. Marka khawaariijna nooma keeni karti, wallaahi wabillahi watala. Ninkii Xawaadlaha damboo tuuladiisa khawaariij lagu arko, xoolahana waa laga qoonsana, tuuladana waa laga gubaa, ilmahana waa loo biilaha, waa ilma Xawaadlaha. Munaafiqad lama rabaniyo in laisku labuujiyo. Ibraahim hadda marka maanta odayaalihii cimaamadda idinku tuureenoo magaalada ayaa la gubina waa la yidhi, xoolahan ayaan laga dhicinaa la yidhi.
Marka laakiin mar kale ay ka leedahay, mar kale ay ka leedahay. Roobaa da'a, shilna meesha hortayda ka dhacay.